Talow, maxaa dhici lahaa haddii Naasiyiintu ay ku guulaysan lahaayeen dagaalkii labaad ee adduunka? Waa su-aal isweydiin mudan oo in badan oo bulshada adduunka ka mid ahi ay isweydiisay: qaabkee ayuu adduunka maanta aynu ku nool nahay uu u ekaan lahaa haddii ciidamada Jarmalku dagaalkii labaad ee adduunka ay ku guulaysan lahaayeen oo ay ku gacan sarreyn lahaayeen? Dagaalka labaad ee adduunku waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu saameynta badan taariikhda aadamaha. Dabcanna waa dagaalka qaabeeyey qaabka adduunka maanta uu yahay iyo nolosha aynu maanta noolnahay qaabka ay u eg tahay. Waxaa jira markaa sheekooyin iyo filimaan, dhiganayaal iyo musalsalo tiro badan oo isku dayay inay sawir ka bixiyaan caalamkeenani qaabka u ekaan lahaa haddii Naasiyiintu dagaalka ay ku guulaysan lahaayeen. Sheekooyinkana waxaa ugu caansan sheekafanada lagu magacaabo The Man in the High Castle ee uu qoray Philip K. Dick oo 2015-kii musalsal loo bedelay. Hase ahaatee, ujeedada muuqaalkeenani ma aha inagu inaynu sawir ka bixino qaabka adduunku u ekaan lahaa haddii Adolf Hitler uu dagaalkaa ku guulaysan lahaa, ee waa in aynu iftiimino xumaantii iyo dhibaatooyinkii dhacay ee Jarmalku uu geystay, natiijooyinkeedii oo keliya in laga takhalusay kolkii Naasiyiinta la jebiyey, hase ahaatee xididadeedii iyo sababihii keenayba ay weli ku duugan yihiin dhaqanka reer galbeedka iyo qaabka dadka kale aan iyaga ahayn ay u arkaan ama ay ula dhaqmaan. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in aynan ka badbaadin dhibaatooyinkii iyo foolxumooyinkii dhici lahaa haddii Naasiyiintu dagaalka labaad ee adduunka ay ku guulaysan lahaayeen. Xididada xumaantaasi waa kuwo qoto dheer oo waaqiceenna maanta weli ka jira oo ka muuqda. Taasina waxa ay horseedaysaa wixii aynu moodaynay in aynu ka badbaadnay kolkii Naasiyiinta la jebiyey, mar kale indhaheenna hortooda inay ka dhacaan, iyaga oo markan shaar kala xidhan. Markan waxaa samaynaya dad ku faana xuquuqda aadamaha iyo xorriyadda inay calanka u sidaan oo ay u doodaan. Dadka falalka foosha xun ee Naasiyiinta ay ku eedeyn jireen maanta faraha kula jira ee samaynaya waxay u badan yihiin ama suuragalaba inay noqdaan isla gaashaanbuurtii la dagaalamaysay Naasiyiinta iyo sidoo kale isla bulshooyinkii ka badbaaday xeryihii Naasiyiintu dadka ay ku moofeyn jireen. Naasiyadu sideedaba waa mabda argagax leh oo bini'aadantinimada mabaadi'deeda oo dhan kasoo horjeeda. Laakiin dunida aynu maanta ku noolnahay, waxaa isweydiin mudan: ma tahay mid naasiyadii ay ka dabar go'day? Dunida aynu maanta ku noolnahay ma tahay mid ka cadaalad badan tii Naasiyiintu ay ku noolaayeen? Bulshada adduunka maanta ku nool dhibaatooyinkii ay Naasiyiintu geysteen cashara ma ka baratay? Nidaamka maanta adduunka ka arrimiya ma yahay mid ka naxariis badan oo ka turaalo badan kii Naasiyiintu ay ku hayeen bulshooyinkii ay dhibaatooyinka u geysan jireen? Adduunku maanta ma ka maran yahay xasuuqyadii waaweynaa, xeryihii shaqada ee qasabka ahaa iyo dabargoymihii qowmiyadaha gaarka ahaa lagu dabargoyn jiray ee isirkooda lagu tirtiri jiray? Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, kolkii la furay xeryihii dabargoynta ee Naasiyiintu ay dadka ku leyn jireen, malaayiin Yurubiyaan iyo Amerikaan ahi waxay indhahooda ku arkeen falal argagax badan oo xasuustooda in badan ka guuri weeyey, maadaama oo gabadfalladaasi ay ahaayeen kuwo qarsoon oo meelo sir ah oo dadku aanay ka warhaynin lagu samayn jiray. Balse haddaba halista ugu weyni waa kolka inagu indhaheennu ay xumaanta la qabsato. Xumaanta dadkaasi markii xeryaha la furay ay arkeen, inagu maanta qaab toosa ayaynu shaashadaha ugala soconnaa. Waxaana keenaysa maanta nidaamka adduunka ka jira ayaa inaga dhecdhiciyey gabadfalladaas iyo isirtirtiridaasi in lagu qiil raadiyo ama ay yihiin kuwo sharciyeysan oo hay-adaha caalamka ahi ay taageersan yihiin, dowladaha samaynayaana ay xaq u leeyihiin. Waxaynu in badan goobjoog u ahayn malaayiin qof oo gaajo u dhimanaya cunaqabatayn caalami ah oo dalkooda la saaray awgeed. Waxaynu shaashadaha adduunka in badan ka daawanay kumanaan caruur iyo dumar ah oo dhimashadooda lagu sharciyeynayo cod veto ah oo dowlad awood isbiday ay ka dhiibanayso Qaramada Midoobay. Gabadfalladani ma aha kuwo ka dhaca qolol dahsoon oo dadka gaas lagu laayo. Hogaamiyaasha fulinayaana ma aha sharwadayaal Naasiyiin ah oo si fudud loogu gani karo inay yihiin arxanlaawayaal wuxuusha, ee waa gabadfallo shaashadaha adduunka si live ah oo toos ah looga daawanayo. Waa gabadfallo dhar qurux badan loo geliyey oo ay saxeexeen, ay fulinayaanna khubaro xuquuqul insaanka aada ugu ololeeyo. Waxa aynu u baahan nahay in aynu ku baraarugno waxaa hareeraheena ka dhacaya oo aynu ka damqanno xasuuqyada joogtada ah ee sharciyeysan, si dareenkii bini'aadantinimo iyo dadnimo aynan u waayin oo laabaheenna aanu uga xiyaamin. Nidaamka dunida ee la dhisay dagaalkii labaad ee adduunku runtii ma aha mid ka cadaalad badan kii Naasiyiinta ama mid ka turaalo badan, ee weli bini'aadamku waxa uu baniyaal u yahay dulmiyo iyo tacadiyo badan oo aan joogsi lahayn oo aan la malayn karin. Inkasta oo ay jiraan heshiisyo iyo ballanqaadyo tiro badan oo sheegaya mar dambe inaan la arki doonin ama aanay soo laaban doonin xumaantii Naasiyaddu ay geysan jirtay mid la mid ah.
Kolka xasuuq iyo gardaro garab og lasoo hadal qaado, waxaa suuragal ah markiiba maskaxdeennu inay kusoo degdegto reer Gaza iyo reer Filistiin. Balse taasi keliya waa hal xalqad oo ka mid ah musalsal dheer oo gabadfalla ah oo in badan soo socday. Ugu yaraan xasuuqani maskaxdeenna markiiba waxa uu ugu soo degdegaa sababtoo ah waa kii ugu dambeeyey. Isaga laftarkiisana iminka waxay u badan tahay in badan oo inaga mid ihi inay hilmaantay oo iska ilowday. Taasna eed kuma laha qofku, oo sababtu waxay tahay xasuusta bulshada ayaa ah mid kooban. Dowladaha waaweyn badankoodu ama dhammaantood waxa ay ku kacaan si maalinla ah falalka foosha xun ee maanta lagu eedeynayo ama lagu daadafeynayo Naasiyiintu inay geysan jireen, ee lagu tilmaamo inay ahaayeen wuxuush bini'aadantinimada ka xubsiibtay. Taariikhda mar walba waxaa qora labadii dhinac ee ishayay hadba kii guulaystay. Bal haddaba aynu in yar isbarbardhig ku samayno tacadiyada Naasiyiintu ay geysteen iyo tacadiyada ay geysteen dowladaha xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dumarka iyo haweenka iyo carruurta u dooda ee goradda u haya. Tuhunka ugu caansan ee Naasiyiinta lagu ganaa waa inay dileen 6 milyan oo Yahuuda. Marka laga tago dooda ka taagan nambarkaas, maatada ku dhimatay labadii dagaal ee Ciraaq iyo Afghanistan ayaa tiradaas ka badan. Hase ahaatee cidina kama hadasho, sababtoo ah falkaa dadka geystay Naasiyiin may ahayn. Waxaa lagu duraa Naasiyiintu dadka inay xiriyo ku ururin jireen oo shaqooyin adag ay ku qasbi jireen, cunto yarna ay siin jireen. Dadka Muslimiinta ah ee Igoorka lagu magacaabo ee ku nool Turkistaanta Bari waxaa lagu ururiyaa sida adhiga xeryo ay ku jiraan. Dumarkoodana waxaa lagu mudaa irbado madhaliis ka dhiga oo dhalmada kala dagaalama. Xeryahaas ay muddo ku jiraan, kadibna waxaa loo kala qaybiyaa oo lagu kala tuuraa dalweynaha Jeene si aanay dib dambe qoysaskaasi aanay isu helin. Cid ka hadli karta ama ka dhiidhihi kartaana habeeratee ma jirto. Laacibka Ozil ayaa hadda ka hor arrinkooda soo hadal qaaday, isagana xirfadiisii shaqo ayay galaafatay. Waxaa lagu eedeeyaa Naasiyiintu inay dadka macluul ku dili jireen. Bal waxaad akhridaa dhiganaha uu qoray wariyaha reer Masar ee lagu magacaabo Axmed Mansuur ee uu ka qoray cunaqabatayntii dhaqaale ee Maraykanku uu dul saaray Ciraaq intii u dhexaysay 90-aadkii iyo ilaa iyo 2003-da oo uu kusoo duuli doono. Waxaad akhrisan doontaa qaabka bulshada reer Ciraaq muddadaas ilaa 10-ka sano ahayd ay ugu jireen macluusha, baahida, gaajada iyo darxumada joogtada ah. Waxaa lagu eedeeyaa Naasiyiintu dalalka inay iskaga duuli jireen oo shuruucda adduunka iyo xeerarka u yaalla aanay dhowri jirin. Balse waxaan u malaynayaa inaydaan i rumaysan lahayn 5 sannadood ka hor haddii aan idinla wadaagi lahaa inay dhici doonto dal madax bannaan inta madaxweynihiisa la weeraro oo gurigiisa lagala baxo, keliya dalkaas shiidaalkiisa iyo kheyraadkiisa si bilaash ah loogu qaato, in cidina ay juuq odhan weydo oo adduunweynaha oo dhani uu arrinkaa ula dhaqmo sidii inaanu dhicin oo kale. Laakiin maanta kuma qasbin inaan ka dhaadhiciyo oo indhihiina ayaa idin macalina. Sidaas oo ay tahay, Naasiyiintu ummad sabool ah oo sacboole ah oon waxba galabsanin nuclear kumay duqaynin. Dad dalkooda degan oo aamin ah inta xoog lagaga qaaday ummad kale kumay beerin. Dadka qaab diin ku salaysan umay dabargoyn jirin. Dalalka ay qabsadaan khayraadkooda iskama dhuran jirin oo sida gafanaha umay dhiigmiiran jirin. Haddana ilaa iyo maalinkan maanta wixii xunba iyaga ayaa loo tiiriyay. Maxkamadda lagu magacaabo Nuremberg ee 1946-kii lasoo afmeeray waxaa lagu sheegaa in hogaamiyaashii Naasiyiinta ahaa ee lasoo qabqabtay oo ugu caansanaa Hermann Göring in lagu maxkamadeynayay. Hogaamiyaasha sarsare waxaa maxkamadaasi ay doonaysay in ay ku ogaato bal qaabka maskaxda sharka badan ee Naasiyaddu ama hogaamiyaashaasi ay u shaqaynaysay, qaabka ay awood ugu yeesheen iyaga oo dad masaakiin ah laagay oo gumaaday si nabdoon habeenkii inay u seexdaan oo ay u ladaan, qaabka dhiigga iyo uusmiirashada haweenka iyo caruurta bilaa dembiga ah ay ugu cutantay ee ay u sameeyeen. Waxaa la doonayay in lagu ogaado qaabka ciidankooda ay uga dhaadhiciyeen falalkan foosha xun ee arxanka daran inta ay geystaan, haddana ciidanka laabtiisu inaanay dareemin waxani inay wax dhibaato ah inay yihiin. Garsoorayaashii ka kala socday dalalka gaashaanbuurtu waxa ay la yaabanaayeen: sidee ayuu qof aadama ahi arxandaradan oo dhan uu u geysan karaa? Sidee ayay qof uga suuroobi kartaa dad maata ah oo da' walba leh inuu si siman uunka uga wada jaro? Sidee bay uga suurooday inay u duqeeyaan, gaajaysiiyaan, xerya ku hayaan oo ay qof qof u laayaan dad maata ah oo aan waxba galabsan, iyagana aan waxba u geysan? Malaha haddaba waxaa la joogaa maanta wakhtigii ku habboonaa ee inagu isla dadkii Naasiyiinta su-aalaha weydiinayay maanta iyaga mar kale aynu weydiino qaabka iyaga ay ugu cuntantay dumar, caruur iyo dad maata ah inay laayaan, welibana innaga kadib intaas ay inooga muxaadareeyaan oo ay inooga warramaan xuquuqda aadamaha, Xuquuqda haweenka iyo xuquuqda carruurta.